Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College. Cashirkan sida ciwaanka u jeedinba waa cashirkii ka mid ahaa cashiradii aan ka dhiganay taxanaha ee identifying community asset and resource. Cashir hordhaca iyo mid kaloo cashir caadi lesson one ka horreeyay. Waxaan kasoo hadalnay muhiimadda ay leedahay waxaa la yihahda community development. Marka hadda waxaan gelaynaa waxaa la yihahda introduction to community assets. Community assets maxaa waaye? Community asset resource, community assets is a resource and skills. Waa resource-ku, waa macnaha kheyraadka bulshada ay haysato ayaa la yihahdaa community asset. Hantida ay bulshada leedahay waa kheyraadka ay leedahay. Relationship, isku xirka bulshada. Bulsho isku xiran oo isku tiirsan waa wax waxay ka mid tahay wax la yihahdo community assets. Markay bulshada nabad ku wada nooshahay, ay isfahansan tahay, ayaa waxaa la yihahdaa relationship. Waxaa waaye community assets waaye. Waxaas asset loo leeyahay maxaa waaye? Bulshada markay isku tiirsan tahay, ay relationship waxaa leedahay, connection leedahay, maxaa imaan waxaa leedahay resilient, adkaysi. Wixii dhibaato oo imaado inay si isla mid ah ay u face gareeyaan ama ay u wajahaan. Structure iyo qaab dhismeedka that contribute to its overall strength. Skills marka maxaa ka mid ah? Skills maxaa ka mid ah? Dhakhaatiir. Qofka dhakhtarka waa community asset waaye. Ninka dhakhtarka oo magaalada joogo, ama qalin ha sameeyo ama caruurta ku takhasuso ama haweenka, waa assets waaye dadka uu ka duwan yahay. Macalinka sidoo kale. Marka qof kastoo skills, xirfad leh, waa asset, waa bulshada asset ayuu u yahay. Marka skillska saas ayuu kusoo galay waxa la yihahdo community assetka. Marka community assetka marka la helo, waxaan soo sheegnay hadda muxuu sameynaya waxa la yihahdo contribute, wuxuu ka qayb qaadanayaa its overall strength, hagaagsan hagaag community inuu hagaago ayay ka qayb qaadanaysaa. Resilience oo adkaysto, community resilience leh oo adkaysi leh, oo haddii fatahaad imaado, haddii abaaro imaado, waxaas camal adkaysi ayay u yeelanayaan. And well being iyo community oo hagaago, oo macnaha community caafimaad qab oo macnaha u noqdo. These assets can be tangible. Assetkana hadda aan soo sheegnay wuxuu noqon karaa mid la taaban karo, tangible, like a building and parks, sida dhismooyinka, sida isbitaalka waa community asset, iskuulka waa community asset, meesha lagu nasto, beeraha, barxadaha, garoomada waa community assets. Or intangible ama ku aan la taaban karin, like social networks, sida hadda aan soo sheegno isku xirka ah. Community community isku xiran ayaa ah community assets, waana intangible, lama taaban karo oo lama ark, macnaha wuxuu resultigiisa ma la arki karaa, laakiin lama taaban karo. Cultural traditions iyo bulsho oo leh dhaqan. Tusaale ahaan, cashirka hore waxaan ku sheegnay haddii bulshada ay yeelato wax la yidhahdo norms, oo ah haddii iska guursadaan inaan la bixin karin meherka wax ka badan 4 qaalmood. Waa cultural traditional, waana asset oo waxaa waaye assetka ay ka mid tahay waxaa la isku fahmo, community ay isku fahmaan oo traditional, xagga nabadeynta iyo xagga wada noolaanshaha, waxaas oo dhan asset waaye. Recognizing and leveraging these assets, recognizing in la ogaado oo identify garayso assetka hadda kasoo sheekeynay, and leveraging and ka faa'iidaysato these assets is crucial, macnaha is very important for fostering, inay hormariso, sustainable development, horumarka raago. Sustainable waxaa wax raagayo 10 sano, 15, 20, 30 ama ilaa xoogoo generation ka gaarayo. Si tusaalaan ceel haddii la qodo, intaasoo generation ay ka faa'iidaysan doona, ama iskuul haddii la dhiso, waxaa laga yaabaa iskuulkaas awowgaaga inuu akhrisan jiray. So marka waa sustainable development. Empowering resident iyo in bulshadaas la dhiso xagga maskaxdooda oo bulsho wax la bara laga dhigo. And building strong cohesive community iyo waxaa kamid marka important inaad community assetka aad ogaatid looga faa'iideysan. Waxaa kamid ah inay communitygaas uu noqdo community strong oo xoog badan oo isku tiirsan oo dhinac walba iskaga filan. Key pointka marka meeshan oo community assetskan aan ka fiirin doono maxaa kamid ah? Definitionka maxaa waaye? Waxaan soo sheegnay community assets include anything that improve the quality of life. Community assets maxaa kamid ah? Wax kasta oo horumariyo Quality of life, nolosha macnaha inay tayo yeelato, for resident, dadka deegaankaas, from physical infrastructure, ha ahaato dhismooyin waxaan physical infrastructure ah, or to human talent, ama sida human talentga hadda kasoo sheegayno oo qof walba wuxuu xirfad u leeyahay ah, and social connection, iyo isku xirka bulshada. Waxaas ayaa la yirahdaa community assets. Marka bulsho aan isku xirnayn ayaa haddii assetka meesha ka baxo, hadday isku xirnayn assetka ayaa meesha ka baxayo. Bulsho aan isku xirnayn oo is aaminaynin ama col ah waa community aan horumar u soconin waay, macnaha ma horumarsano, assetna ma laha kuwaas. Assetka hadday leeyihiin xataa wax micno uma tarayo. Waana hadda wax Soomaaliya ka jiro, waayo waxaa maqlaysaa badeena khayraad baa ku jiro, dhulkeena waxbaa saas ah, laakiin wax la yiraahdo assetkaas waxba kuma tarayo unless inay imaado wax la yiraahdo social connection, dadka inay is aaminaan, nabad imaado oo connection la yeesho, relationship. Importance marka maxaa waaye? Understanding, inaad fahanto, and utilizing, inaad isticmaasho oo use garayso, community assets, khayraadka dadkaas ama hantida dadweynaha, is essential, wuxuu muhiim ugu yahay, for driving growth, in la horumaro, fostering, sidoo kale la horumariyo, innovation, hal abuurka, and addressing local challenge, iyo in laga hadlo dhibaatooyinka soo saarayo dadka deegaanka localka. Dadka haddayna isku tiirsaneyn xataa dhibaatooyinkooda kama hadli karaan, dayacaasi ku jirayaan. Dowladda xataa war kama qabayso haddayna macnaha iyaga challenge gareyn oo dad advocate ay samaysan oo isku xirnaanin oo meesha lagu hilmaamaya. Marka community assetga waxyaalahaas ayuu ka qayb qaato, muhiim u yahay. Types of assets. Marka waxaa jira waxyaala types of assets, waan kala qaadi doonaa. Those can be physical. Qaar waxaa waa wax la taaban karo, sida hadda waxaan kasoo sheegaynay buildingka, beeraha lagu nasto, economic sida dukaamahii, supermarketyadii, goobihii shidaalka, waxaas dhan waa community assets waay. E.g. like a local business, human skills, like hadda dhakhtarna waxaan soo sheegaynay, hogaanka dadka inuu qof bulshada kasoo dhex baxo hogaan fiican, asset ayay u tahay. Tusaale ahaan hadda Maraykanka Obama inuu madaxweyne noqdo asset ayay u ahayd dadka madowga ah. Social, sida bulshada iyada, e.g. networks and organizing, bulshada inay isku xiranta iyadana waa asset. Culture waa tii hadda aan kasoo shaqeynay, marka kuma laabanayna. Waxaa waa community assets waay. Benefits marka maxaa laga faa'iidaya marka haddii la identify garaayo community asset? Haddaad ogaatid maxaa ka faa'iideysaa? Identifying assets, inaad ogaatid assetka ama khayraadka ama hantida dadka uu leeyahay, enhance, waxay horumarinaysaa community resilience, inay bulshadaas noqoto bulsho adkaysi leh, strength oo macnaha xoog leh, social ties oo isku xiran, and support, inay support garayso oo istaageerto ama ay taageerto sustainable development, horumarka raago. Tii haddaan kasoo sheegayna, sida ceel baa la dhisanayaa, school baa la dhisanayaa, isbitaal baa la dhisanayaa, waxaa la lahaa sustainable development. Mana imaadaan kuwaas ilaa oo community asset la samaysto ma ahna. Waana sababtan u cashirkan wuxuu khuseeyaa dadka oo leaderska ama NGOs u shaqeeyaan ama labeynta dadka bulshada meesha ku nool. Waa inay qasab ay ku tahay inay ogaadaan ama ay identify ku sameyn karaan assetka and resourceka oo communities uu leeyahay. Haddaadan ogaanin way ku adkaanaysaa inaad bulshadaas aad jihayso. Okay, on existing strength rather than focusing solely on deficiency. Community asset meesha muxuu ka saaraa marka bedelka aad dhihi lahayd deficiency, waxyaalaha oo negative-ka ah, meeshan magaalada magaalo maaha iyo tan ganacsi kama socdo iyo adi magaalada negative mar walba aad ka hadlaysa, bulshada negative aad ka hadlaysa un. Maxaa fiican inaad assetka aad ka hadasho xagga oo waxa muhiimka ah. Definition and importance. Definition, importance, understanding community assets. Community assets encompasses the resource. Community assets encompasses the resource, people, relationship and structure that contribute to the community strength and resilience. Waxay macnaha direction ka saartaa, focus ka saartaa resourceka, kheyraadka dadka, isku xirka bulshada, xiriirka ay leedahay, qaab dhismeedka that contribute to the community strength and resilience. Those assets both are tangible, Qaar waa la taaban karaa si hadda soo sheegnay, qaarna waa lama taaban karo oo okay, like tangible waxaa kamid ah building, parks. Intangible waxaa kamid ah social network, sida haddaan soo sheegin, sida isbitaalada, iskuulada. Waxa waa la taaban karaa, waa asset la taaban karo oo la arkayo waayo. Asset kale oo la taaban kara maxaa kamid ah? Social network, bulshada isku xiran waa asset. Hadda tusaale ahaan magaaladan Gaalkacyo berigii hore waa arki jiray colaadii soo mar, laakiin hadda xoogo labada dhinac xoogo connection ay yeesheen, waa aragtay in xoogo soo yar horumaraya. Marka waa assets waa iyadana intaas. Skillska waa hadda aan soo sheegayna, waxaa kamid ah dhakhtarkii waa assets. Qofka dhakhtarka waa inaa la ilaashadaa, waa inaan la dhibin, waa inaa hadduu isbitaalka shaqeynayo mishaar fiican loo qoro, waa asset waaye. Marka and play vital role, maxayna ciyaaraan role ama shaqo muhiim ah ayay hayaan, enhancing the quality of life of residents, oo ah in la horumariyo nolosha dadkaas meesha degan. Macalinkaa ka mid ah, dhakhtarkaa ka mid ah, ninkii darawalka ahaa oo alaabta keenaya gaariga weyn lahaa baa ka mid ah. Waxaas dad qof kasta marka waa assets dadka qaarkood oo waxyaalaha muhiimka ah, roleka weyn oo muhiimka ah. Roles in development. Marka role development maxaa waaye? Marka community assets loo fiiriyo, community assets are the foundation. Marka xagga loo fiiriyo xagga horumarka, community assetka muxuu ka yahay? Marka xagga horumarka is the foundation, waa udub dhexaadkii sustainable development ee ah, waxaa waaye udub dhexaadkii horumarka raago ayuu ka yahay community assetska. By recognizing and utilizing those assets, inaad ogaatid ood isticmaashid assetkaas, hantidaasna, as community can drive growth, way weynaanayaan, magaalada way koraysaa, bulshada way tarmaysaa, foster innovation, halabuurka ayaa badanaya, and improve the overall well-being of their members. Types of community assets maxaa kamid marka? Physical assets waan soo sheegnay hadda. Maxaa kamid ah? Buildingka kamid ah, natural resourceka kamid ah, waxyaalaha khayraadka dabiiciga meesha yaallo, hadday tahay dhagxaan oo guryaha lagu dhiso, hadday tahay geeda dhir gaar oo meelo kale laga helin, hadday tahay biyo, hadday tahay meeshaas ceelal iyo dhul biyo leh hadduu yahay ama webi leh, waa assets, waa natural resource la yihahdaa. Infrastructure, dhismihi kamid ahoo hadduu jid laami fiican uu leeyahay, haddii dhismo masaajida ay leedahay, hadday leedahay madrasooyin, iskuulo, isbitaallo, waxaas waxaa la yihahdaa waa assetka infrastructure. This assets contribute to community identity, wuxuuna hormarinayaa identity-ga communitygaas. Provide space for social and economic activities, wuxuuna siinayaa fursad horumarka bulshada oo meel hadday waxaas soo sheegna dhisma ay ka dhisan yihiin, khasab dadka way imaanayaan, ganacsigu bilaabanayaa, horumarka ayaa markaas bilaabanaya. And can be leveraging for community development, waxaana looga faa'iideysan karaa horumarka bulshada. For example, community park, beerta dadka ay ku iskugu imaadaan, that serve as a gathering, waxayna loo isticmaalaa in iskugu imaado maalmaha ciidda lagu tukanay, haddii roob doon jirtaa la iskugu imaanay, haddii waxyaalo wacyigelin oo muxaadaro waxa la iskugu imaanay. Marka dhulkaas waa assets waaye, waa inaan dhulkaas la degin, waa inaan lagu soo xadgudbin oo laga faa'iideysan, waa in laga wada ilaashadaa. Marka waa asset waaye dhulkaas. Events and recreation activities, waxaana laiskugu imaadaa meelaha dhacdooyinka marka laga hadlayo waxaas siyaasi, marka electionkii marka wax lasoo sheegay. Waxaas waxaa kamid ah types of assets. Waxaa kamid ah economic assets. Economic assets include local business ka kamid ah. Waxaa kamid ah ninkii goobta shidaalka ahayd, waxaa kamid ahaa isbitaal, waxaa kamid ah supermarketka kamid ah. Local business waaweyn oo meesha magaaladaas waxaa waa asset, economic asset ayaa la yihahdaa. Local business employment opportunity, waxay sameynayaan shaqo abuur, fursad shaqo abuur. Financial resource ayaa kamid ah, sida bangiyada. Wixii meesha markay bangi leedahay waa horumareysaa. Those assets contribute the sustainability and prosperity of the community, waxayna horumarinaysaa sustainability-ga iyo barwaaqada oo bulshadaas. For example, a local owned grocery store, nin iska leh grocery store iska leh, that provide jobs, wuxuuna bixinayaa shaqooyin abuuraya, and keeps money, lacagta ayay waxay noqonaysaa circulating within the community, mid ku wareegta bulshada. Mishaarka markuu shaqaalaha siiyo, reerkay sii siinayaan, reerkii way soo adeeganayaan, adeegii qof baa keenaya, beerta wixii isku wareeganaya. Marka assetka waxaa muhiimadiisa koowaad ka bilaaban waxaa waaye bulshada inay isku imaado, meesha iskuul in laga dhiso, isbitaal in laga sameeyo, jidka in la furo, waxaan kale marka ayaa iswadaay.
Maxaa ka mid a marka human assets? Human assets sida hadda kasoo sheegin, dhakhaatiirkii, macalinkii, waxaas ayaa la yihahdaa human assets ayaa la yihahdaa. Waxayna iyagana horumarinayaan waxa la yihahdo empowerment, dadka inuu yeesho. Macnaha qofka markii uu iskuul, qofku markuu wax barto, waa qof empowerment la waayo ama skills leh oo xirfad leh. For example, a local teacher, macalin ka shaqeeya deegaanka, offer, wuxuu bixiyaa school tutoring, inspire student, wuxuu ardayda ku dhiirigeliyaa to achieve their potential, inay ka salgaaraan hamigooda iyo potentialkooda inay ka salgaaraan. Marka waxaa ka macalinkii muxuu kamid yahay dhakhaatiirta, human assets ay kamid yihiin. Waxaa kamid ah types of assets, social assets aa kamid ah. Social assets include network organization, inay meesha leedahay ururo dhalinyaro, ururo hooyooyin, ururka culimada, association and support system. Iyo meeshaas ururka dhalinyarta waa in la taageeraa. Ninka magaalada marka gudoomiyaha waa inuu ururka dhalinyartaas taageeraa, waa in mashruucyo loo sameeyaa. Marka saas waa that build social capital, waxayna dhistaa wax la yihahdo social capital. These assets strengthen social cohesion and mutual support within the community. Markaas ururadaas dhan waxay noqonayaan ururo isku tiirsan oo lacala hadday wax dhacaan ururba wixiis gaarba isu ururinayaan, marka meel baa iskugu keenaya. Xataa haddii iskuul meesha ay lahayn, ururadaas ay ku tashtaan inaa harambee inta la sameeyo, meel iskugu imaado oo lacaga la ururiyo, waa la dhisi karaa iskuul iyo macataa jaamacada la dhisan karaa. For example, a neighborhood association, sorry, a neighborhood association and ururo daris ah that organize oo u organize garaysan events and advocates for community needs, inay u doodaan baahida bulshada ka jirto. Ururka dhalinyarada haddaan dhahnay, ururka dhalinyarada Horseed camal adhehaysaa, waxaan aragnay iskuuladii waxbarashada xataa ina assessment lagu sameeyo sanadkan dugsiga ilmaha hadday baasaan iyo hadday dhacaan, waa in lala socdaa oo inta imtixaan la gala iskaga aamuso ma fiicno. Waa in caafimaadka meeshuu maraya lala socdo, waa in lala socdo waxbarashada meeshay marayso oo la sanadkan anaga intaas cunuga noo qalin jibisay, meeqaa jaamacad noo aaday, waa lala xisaabtama. Waxyaala badan lagu xisaabtama jiro marka community laga hadlayo. As types asset maxaa kamid ah? Waxa la yihahdo cultural assets. Waa sida hadda maalin hore casharka Kuuriya aan ku sheegayo, qolada Masayda ah dhaqankooda ayaa asset u ah, khayraad u ah. Waa aragtaa hadda inta qof oo ka shaqaaleysto meelahaas ku yaala national park Masaydaas, Masai Marada, meelahaas dhaqankoodana intaasoo qof oo dalxiis imaanay. Maxaa ka jira? Translation ay sameynayaan, qof u tarjumo, waxyaalo badan alaab ay ku gataan. Marka asset uu yahay, marka cultural asset ayaa la yihahdaa. Community provide, muxuu sameynay? Social unity uu sameeyaa and pride, macnaha inay isku kalsoonaadaan, and cultural preservation iyo inuu u noqdo waxa yihahdo u waaro, inuuna ka baabi'in, macnaha oo manipulation lagu sameyn. Example, an annual cultural festival that celebrates the heritage of diversity of the community. Hal sano, sanadkii hal mar baa la qabanaya, laiskugu imaado meeshaas, nin walbana wuxuu soo bandhigayaa dhaqanka uu leeyahay. Benefits of identifying community assets maxaa kamid ah benefitskiisa? Empowerment and engagement, in la dhiso dadka oo macnaha xagga cilmiga laga dhiso. Increase involvement: by identifying and leveraging community assets, individuals feel more connected. Qofka markii la dhiso oo laga faa'iideysto macnaha xooggiisa, waxaa dareemayaa more connected, inuu macnaha isku xiriirsan yahay, lasgarab hayo, and empowered to participate in their local initiative. Waxyaalaha projectyaasha ka dhacaya, initiativeka meelaha laga bilaabo, macnaha community u degan yahana ka qayb qaadana qofka marka wax la baro macnaha. These assets of ownership encourage active engagement. Qofka markii la dhiso, cilmiyan ahaan loo dhiso, uu wax qabsado, wuxuu dareemayaa qof wax la yihahdo ownership, bulshadan inay isaga laxjeclaa ka qabanayso macnaha. Laakiin qofku markuu qof aan waxba la dhisan yahay, xataa cadowgaaga ku adeegsan karo, aduu kusoo jaajuusi beri. Marka qofku waxaa fiican wax la baro, in la baro waxa la yihahdo ownershipka, inaa dhulkan adaa iskale, magaalada waayo, magaaladaada waayo. Dadka xataa tahriibayo waxaa ka maqan waxa la yihahdo ownership ma laha, ma is ogo inay meeshan iyagu u dhashteen iyo inay mustaqbalkooda waxa ku xirantay. Community project and decision making process waa in qofka markii processka laga decisionka la gaarayo, macnaha go'aamada in lagu daro waayo marka dadka muhiimka ah. Halkan ayaan ku joojinaynaa si phone videoga noogu dheeraanin. Next waxaan ka bilaabeynaa isla Community benefits of identifying community assets, faa'iidada ay leedahay in la helo ood ogaatid khayraadka ama hantida bulshada ayaan ka bilaabeynaa. Halkaa ayaan ku joojinaynaa. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.